Iyadoo ay socdaan dagaallo ay gorsii horeysay dowladda Soomaaliyeed ay ku dhawaaqday inay gelayso oo ay sheegtay inay si xoogan ay ula dagaalamayso kooxda Shabaab, haddana waxaa dadka oo dhan isku raacsan yihiin, marka laga reebo inta madaxweynaha keliya taageersan, in ay wax badan khaldan yihiin marka loo eego dhibaatada xoogan ee dhalatay. Taas oo jirta ayaa waxaa jira ciidan loo yaqaano ciidanka nabad ilaalinta ee Soomaaliya joogay, ATMIS hadar loo bixiyey, marka hore AMISOM loola jiray, ka hor inaysan dowladdii hore magaca ka bedelin oo aysan gelin marxaladda kumeel gaarka ama kala guurka ah. Laakiin qorshihii dowladdii hore oo dhan waxa uu noqday hal bacaad lagu lisay kadib markii dowladda Soomaaliya cusub ee madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminahayo uu isagu isticmaalay ama jid kale maray, taasoo ah mid ka duwan hanaankii titibinta iyo wax ku darista wixii hore ee abuurnaa, uuna dib u celiyey qorshayaashii dhinaca ciidamada oo dhan, islamarkaana ay yaraadeen ciidamadii dalka Turkiga laga soo dhisayay oo gebi ahaanba la joojiyey, sidoo kalena la kala diray oo badankoodii ay dayacmeen ciidamadii tababarka heerka sare qabay ee 5000 ahaa, inkastoo badankoodii lasoo celiyey haddana aan laga faa'iidaysan. Taana ay kaaga daran ciidanka hore u dhisnaana dagaalada la geliyey, inkasta oo dagaalka hala geliyey qorshayaasha oo xun daraaddeed ay leedeen saraakiishii ilaa 13 sarkaal oo tababarnaa oo dhalinyaro ahaa oo khibrad heer sare ah lahaa oo loogu talagalay inay wadanka ciidankiisa dhisaan 30-ka sano ee soo socda ayaa la eday kadib markii furinta dagaalka la geliyey iyadoo oo aan laga buuxsan howlgalka lana qorsheenin si loo yareeyo khasaaraha. Haddaba howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee haddeerta kumeel gaadhka ayaa iyagu sheegay in ay kordhinayaan joogitaankooda Soomaaliya. Arrintan ay haatan ka wada hadlayaan bay yidhahdeen dowladda Soomaaliya iyo guddiga nabadda ee Midowga Afrika, oo iyagu dhaqaale aada xoogan oo markaasi ballaadhan iyo mushaharaad iyo cashuuro iyo waxyaalo kale oo la cuno ku qaba meesha. Qorshahan waxa uu sheegaya in ATMIS lagu sii hayo Soomaaliya ugu yaraan 2 sano oo dheeraada, taasoo ka dhigan inay meesha ka saarayso qorshihii 2024 sanadka dambe in laga hufo waddanka oo dhan ay ahayd. Wadamada ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ku cadaadiyeen sidaasi, taasoo u eg inay dowladda Soomaaliya ay aqbashay, waayo dowladda Soomaaliya ee hore qorshihii u yaalay waxay ahayd in ciidanka xoogga wadanka Soomaaliyeed ay la wareegaan talada wadanka, islamarkaana ayaga la siiyo lacagta loo kordhiyo, sidoo kale la siiyo tababaro heer sare ah, mushaharka loo laba jibaaro oo cala askari 700 ilaa 600 loo qoro. Waa hanaankii dowladda hore ku socotay sida muuqata, laakiinse dowladdan hadeerto ayaa waxay u muuqataa in ciidankii tababarnaana la geeyey furimaha dagaalka, kuwaasoo ay ku le'deen iyadoon qorshe fiican loo haynin, kadibna lagu bedelayo ciidamo ka socda wadanka isku taga Imaaraadka Carabta oo Imaaraadka toos uga amar qaata. Dalalka ciidamada ku deeqay ayaa waxay sheegeen inay door bidayaan inay ka baxaan Soomaaliya 2026-ka. Taasina waxa ay la sheegay in ay wadato dowladda Ingiriiska oo ka caawinaysa, sida wararku ay sheegayaan, kuwaasoo la sheegay in ay sheegeen inay maalgelinayaan oo ay lacag badan gelinayaan, horeyna ay u geliyeen $3 bilyan oo oo lagu cunay Soomaaliya oo ciidankaas cunay. Soomaaliya dowladnimada waxaa wadi kara dowladda keliya wadi karta, maamul goboleedyaduna ma wadi karaan, weliba madaxweynaha keliya ku xidhanta. Haddii madaxweynuhu uu qorshaha hore ee dowladnimada Soomaaliya ku socotay ee ahaa madaxtaagnimada waddanka waddan madax bannaan uu ku wadi lahaa, tan ma dhacdeen. Laakiin hadda waxay intan la aqbalayo. Haddaba haddii dibidhacan u yimaado oo 2026-ka dib laysugu celiyo oo ciidamadii shisheeye ay sii joogaan waddankeena, maxaad filanaysaa? Jug jug meeshaadi joog baan filanaya, jug meeshaadi joog. Waxaana moodaa in lagu saameelay inta madaxweyne Xasan Sheekh uu joogo in la rabo in maaragtay laga ansaxsado 2026-ka, waa xilliga doorashada la rabay inay dhacdo, ilaa 2025-ka dabayaaqadeeda xilliga doorashada la rabay inay qabato ayaa lagu saameeshay. Madaxweynaha cusubna hadhowtana in la gilgilo oo isagana la jaawareeriyaa la doonaya. Laakiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya muxuu qabtay marka? Ilan Ilaahay baa inaale, cadaalad baa la rabaa. Wuxuu u dhiibay madaxweynaha cusub xilligii wadanka dalka laga saari lahaa ciidamada shisheeye oo qoran faylashii uu dhiibay ka mid ahayd, oo ay ahayd in bishan December la bilaabo laga saaro wadanka ciidanka shisheeye, 2024-kana askariga ugu dambeeya laga saaro. Waayahay, muxuu kaloo u dhiibay? Wuxuu kaloo u dhiibay dhowr iyo toban kun oo askari oo tababaran oo wadanka jooga. Dowladda dalka Turkiga oo 10,000 oo kale oo ciidan lasoo tababaro inoo ogoleed, 5,000 oo ur maaragtay uu baakin garaysnaa oo Eritrea u joogay inuu soo gaxaysto oo keensado ayaa loo keenay. Maxaa la sameeyey? Ciidamada markii maanta la qorqortay oo Xamar laga qortay la daadguriyey. Masar baa qaarna ku maqan yihiin, qaarna Uganda la geystay. Kuwii baa lagu bedelay. Kuwii kalena waxaa la orodoo dagaalka geliya. Dagaalkay ku leedeen la dagaalka qorshe male. Shabaab miinay aasatay, dad isqarxinayay haysataa, dad taageersan bay haysataa, telefono iyo communication bay haysataa, wax walba bay haysataa. Shuf, ciidankii horena waa dhammaaday. Kuwa marka waa la bedelaya, dadkaa la bedelaya, ciidan cusub baa lagu bedelaya. Marka intan AMISOM markaa waa maxay markaa sababta loo sii haysanayo dhowrkaa sanadood? Waxaa loo sii haysanayaa inta Imaaraadka ciidankiisu kobcayaan, ciidan badan ay dhisanayaan, ilaa mudday u baahan yihiin. Kuwan hore ee Soomaaliyeesnaa ee Turkigu tababaray iyaguna lixaad kale ahaa iyo Eritrea tababarnada intay meesha ka baxayaan oo la dhameynayo ayaa lagu sii ahaynaya kuwanu dhismayaasha dowladda ahaynaya. Hadhowto marka waxaa talada la wareegi doona, awoodda la wareegi doona taliye cusub oo Xameeti oo kale ah.
Oo Imaaraati ah oo Imaaraadka u shaqeeya. Ninkaasaana hadhowto Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya. Haddeerto sii qorta haddii Ilaahay idmo. Soomaali baa tihiin, waan idin aqaanaa in dhowr garad baa tihiin, qabyaalada keliya idiin muuqata, qofkaa jeceshin keliya idiin muuqata, wadanku idima muuqdo. Marka haddeerto sii qorta haddii Alla idmo, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, dhowr sannadood, within 10 to 5, 6 years, waxaad arki doontaan nin Xameti oo kale ah oo wadanka Soomaaliya xukumo oo Imaaraadku lacagta siiyaan, ayagu samaysteen, ayagu soo tababarteen, ayagu keensadeen, ayagu soo diyaarsadeen. Dhowrka qof haddeerta xataa liiska ugu jiraan waa garanaya magacyadooda, xataa aan hayaa, laakiinse hadda idiin sheegi maayo. Haddii ay baydma maalin kale aad maqli doontaan. Aan ku siqo wararka kale iyo calaa dhinaca dulansiyaada dabashana qiimaha leh.